Calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaraha oo ay ku jiraan ciyaaraha maanta dhacay min Manchester City, min Manchester United. Waxaan eegi doonaa wax walbo laga yiri horyaalka England, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay ciyaaraha kale Yurub laga ciyaarayo, xaaladii ugu dambeeyay United iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga. So seasonku waa gabagabo, waxaa laga hadlayaa xagga dambe iyaa la qaadanaya already. Saaxiib yaal, idinkuna noo cumado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halka horgu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena gudgalina. Aanu duceyno walaalaheena Ilahay ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Cayaaraha maanta goor hore waxaa soo geli doona Manchester City. Waxay maanta ciyaarayaan saacaddu markay tahay 5ta galabnimo bay Luton la ciyaarayaan, oo maanta hogaan ku haysta. Mar maanta hogaanka ku siira, caawa hogaanka ku seexanay ayaanta hogaankia lagu dhibaba. Hadday maanta Luton ka badiyaan, caawa hogaanka bay ku hurdayaan. So seasonkanba waa marba Liverpool ha qabato, mar Arsenal ha qabato, yaa waa dhibtoodeene. Marka maanta hadday guuleystaan 5ta galabnimo oo garoonkooda ku ciyaarayaan, waa hogaankii. United qudheedu waxay la ciyaarayaan Bournemouth 7 fidnimo iyo barka caawa. Real waa 7 fidnimo iyo barka. Getsi Barca waa 10ka habeenimo caawa. Champions League isbuuc dambe waa jiraa mugta ciyaaruhu qaar. Fiiri, Barca waa lasoo horumariyey, Man City waa lasoo horumariyey, Real Madrid waa lasoo horumariyey. Waad arkaysaan, Munchen qudhoodu waa lasoo horumariyey oo Arsenal beri bay ciyaari doontaa iyo Cologne baynu la ciyaari doontaa Munchen 4 tagnimo iyo barka. Weliba xataa maanta goor raba ciyaarayaan. Guud ahaan ciyaaruhu waa sida ka markii ugu dambeysay Man City ay la ciyaartay Luton, Haaland baa shan gool dhaliyay runtii, De Bruyne baana afar gool caawiyay runtii. Weliba still saadaasha Premier League, inkastoo weli Man City ayan ciyaarin maalin weyd markii Liverpool ay kuftay Manchester United, baa weli saadaash waxaa la siinaya Man City still 39%. Rajada labaad Liverpool, rajada saddexaad Arsenal. Waxaana kaa yaabinaya iyadoo Liverpool iyo Arsenal ay Man City ka sareeyaan baa still waxaa leeyahay Man City baa horyaalku qaadi karta. Yah, marka waxa weeyaan waxaa leeyahay chance-ka weli nimankan baa u badan, walow City kulmadeeda laleeyahay xogaa bay bulukeet yihiin oo iska jilcan yihiin laleeyahay runtii. Maqaarkuse waa naclabuug, ma saadaalin karti waxaa dhici doona, laakiin still saadaashiga haysta runtii. Waa ka tababaruhu Man City sidoo kale wuxuu ka hadlay Haaland oo la dhaleeceynayo sida Jamie Carragher. Wuxuu yiri, war waxaas u ciyaaryahan maanu yiri, micnaha banoonigiisa wuxuu u baahan yahay meelo badan inuu ka hormariyo si uu u noqdo cayaaryahan weyn oo Ballon d'Or ku guuleysan kara, oo Madrid oo kale hadduu rabo inuu ciyaaro waa inuu ciyaaryahan wax lagu xushan lahaadaa. Ciyaartoy qaar haddaysan gool leyn buu ciyaarta ka dhex muuqdaan, asagoo laa walaa wayaan buu yiri, macnaha yaa ma gaari karuu leeyahay. Henry, Suarez, raggii hore Premier League soo maray buu tilmaamay, iyo Harry Kane. Yaa laakiin Pep Guardiola wuxuu aaminsan yahay yaa la-aantii isaga inaanu chance jirin buu leeyahay runtii. Man City seasonka lasoo dhaaf inay ku guuleysan kartay saddex league kooba, wiilkiiga dayacay uu leeyahay. Seasonkaas wuxuu ku fashilmay cayaarihii Saliba iyo Gabriel uu ka hor yimaaday, tii Van Dijk uu ka hor yimaaday iyo tii uu ka hor yimaaday Rudiger. Waxa la ciyaaraha weyn dhab waa ku fashilmaa leeyahay runtii. Marka muxuu waryahan weyn ka yahay haddii ciyaaraha qaar indhaha ku taagayo? City still Foden bay xalkiisa fiirinayaan maanta. Maalin Madrid kusoo dhaawacmay Guardiola sidoo kale weli baanu xaqiijin De Bruyne inuu ciyaarta fit u yahay iyo haddii kale. Matagi iyo weli lama qaya arrinkaas jilacsanaa, yaa marna dhaawac uu kugu dhibaa, marna matagaa lagugu dhibaa. Macnaa hadda maalin ciyaarta Madrid wuxuu ku maseegay, yacni ciyaaryahanka xilli dambe matag kusoo booda leh runtii macnaha. Yaa marka hadda waxa lagu leeyahay matagiya ilaa hadda la iska daba jiido lagu leeyahay, macnaha weli lama xaqiijin runtii. Xilli Walker sidoo kale tababaruuna xaqiijin laga. Marka De Bruyne aad arki kartaan walow ciyaartoy uu kala dhigsan doono. Liverpool baa waxaa kala dhigatay Atalanta kulankeedii ciyaartay Crystal Palace u dhigatay ay baashu daftay iska jira. Yaa waa ka xilli Man City ay badinaysay afartii ciyaar lasoo dhaafay Luton ay gurigooda kula ciyaareen, ugu yaraan 12 gool bay ku dhufteen iyo gool. Markii ugu dambeysay guriga City lagu ciyaaray 92dii bay ahayd labadan ay ku ciyaareen, City bana 4-0 ku badisay runtii. Yaa ogow, City waa unbeaten 26 ciyaarood lasoo dhaafay iminku tartamadoo dhan. Ayaantan lama dhawaa kara cidda 21 bay badiyeen, shanna bareeja galeen. Waliba Guardiola tiimkiisu wax guul darmaanu soo gaarin 16 ciyaar Premier League lasoo dhaafay, waxay badiyeen 12 kamid ah. Marka waa sababta nimanka looga baqay xiliyadan oo kale balaayaa la ciyaarta, yaa waaba iska dhaqaaqaanba. Foden ayaa isha lagu hayaa, sagaal gool buu dhaliyay ninka kanu sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. De Bruyne qudhiisa 11 gool maan siiyey 11kii ciyaarood uu siiskan u ciyaaray. Yaa hadda ninka kanu saddexna waa dhaliyey, lixna wuu caawin runtii. Marka ninka kan sagaal gool buu kooxda siiyey marka 11 ciyaarood uu kooxdu ciyaara. Dhaawaca laga soo kacay, saasaan loo shuquleynaya. Rodri ma maanta la eegaya haddii lana siin doono. Ya Ninku waxa uu waa daalay. Pep Guardiola wuxuu yiri marba hadduu ciyaartoygu taagan yahay anigu ma ciyaari karo, ma la ciyaarsiina uri macnaha. Marka Rodri maalmahan wuxuu isku yara khasmay ciyaarihii Crystal Palace iyo ciyaarihii Madrid. Waxaa arkaya isagoo baaski xataa meel falsa marinaya. Marka waa isku jaamay ninka, wuxuu yiri aniga 60 ciyaar siisa kasta ma ciyaari karo, caafimaadkii u daran tahay. Marka haddii maanta lana siiyo, Man City waxay tahay unbeaten 66 ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan oo Rodri uu ciyaaray tartamadoo dhan. 66 kulan Rodri uu ciyaaray, Man City lama taaban. Laakiin ogaada, maadaama leeyahay maanta armaa lana siiyana, ogaada Rodri la-aan Man City waa laga badiyey afartii ciyaarood lasoo dhaafay aanu ciyaarin. Hadda afartii kulan lasoo dhaafay ay ma ciyaara dad galabti leedihiinna waa sugaynaa. Marka waa ka xilli kooxda la ciyaaraysa Luton ay ku fiicantahay kubadaha geesaha laga keeno. Iska jira sas ay geesaha ugu keenayaan kubadda. Waa kooxda saddexaad sikan goolasha ugu badan ku dhalisa kubadaha set piece-ka loo yaqaana geesaha laga keeno. Waxaa ka badan keliya Arsenal 19 gool ku dhalisay goolasha nooca iyo Everton 15 ku dhalisay, iyagoo 14 gool bay ku dhaliyeen kubadaha geesaha ka imaanayo. Waa ka tababar wuxuu la qanacsan yahay Jack Grealish. Anigu waan kuu sheegay maalin, anigu waa qirinaa moogtaa qofku markuu fiican yahay muku dhagayo micnaha. Soo qofku markuu fiican waa fiican ku leeyahay runtii. Maalin waxaan ku yiri ninkan waa soo dhalaalowa micnaha, ninkan markaad u fiiriso ka kale kana aada u fiican. Hadda wuxuu tababaruhu ku leeyahay aad baan ula dhacsana wuri Grealish, waa u xiisna u leeyahay runtii. Waxaan rabnaa inuu saan ku sii wado inta ka dhama seasonka. Asaga Madrid marka la ciyaarayo waa qatar asaga runtii, walow seasonkii la reebayay qalad uu kulahaa kubaddii Carvajal uu soo laadayay dhamaadkii, Rodrigo ma dhalay ma aqaan Benzema dhamaadkii ultimadii uu yacni laga soo habeeyey, laakiin asaga kulamada Madrid saas uu dhibaa, waa kadeedayaa micnaha, yaa waa ka xanaajinayaa. Waa tuu tajmiin hadda saaray, ciyaar soo socota ma ciyaari doono. Waa tuu xataa yiri finish wareem anigaad kaar iyo khalkhaalinaysaa ya. Marka Jack wuxuu leeyahay inta kale seasonka waan rawr waa u baahanahay si kala soo dhamaadkood ogeedeen, wuuna cawilay runtii oo taa waa taa. Man United Bournemouth bay la ciyaari doontaa inuu qudhoodu Varane waa la eegay mar Rashford waxaa halkiisa mar dambe la eegayaa maanta hadduu ciyaartan ciyaari karo kadib dhaawac kubaa ciyaartii Liverpool. Tominay wuu maqnaanayaa baa leeyahay. Varane, Evans iyo waxa ayna way seegayaan. Waa kooxdiina dhaawacyada sidii Chelsea oo kale wax ma dhaamaan. FC cisbitaal bay kuwan la yiraahdaa ina waa kayo. United waxay badisay afar ka mid shantii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay guriga Bournemouth ay booqatay ay ku jirta Liver oo ay siisa kala soo dhaafay kusoo badiyeen. Waliba ogow, United kaliya way guuldareysanaysay inay kusoo badiyaan saddexdii ciyaar lasoo dhaafay kusoo ciyaareen Premier League kulamada banaanka, halna bareeje gashay, laba jeerna waa laga soo badiyay. Marka ayaantan banaanka cimaamad kuma laha. Waliba Ten Hag teamkiisu waxay wajaheen 554 shoot bay wajaheen seasonkan, 554 shoot aluu gamicidii keliya waxaa ka shoot yar, macnaha keliya ka badan lix ay shoot ka badan keliya Sheffield United. Hadda maanta lix kale iska imaanay oo qiyaasa iyo 7 iyo 8 maanta 9 10 camal oo iska imaanay ya Manchester United ah shuuda lagu kadeeday. Red Devil iminku waxaad sikan haddii Liverpool sikan ay tahay kooxda dhibcaha ugu badan ka heshay marka Liverpool gool looga hormaro ay isfurdaamiso, Man Unitedna waa kooxda sikan dhibcaha ugu badan lumisay markay joogaan winning positionka, markay joogaan ay afka u saareen guusha. Waa kooxda dhibcaha ugu badan lumisay Premier League guulaha sikan weeyaan. Ya wali ogow, Dalot baa kulankiisa 100aad Premier League gaari doona. Wuxuu noqon doonaa ciyaartooyga afraad Portugiis ah oo 100 ciyaarood Premier League gaara kadib Ronaldo, Fernandes iyo Nani. Arrimaha United, tababaruhu wuxuu leeyahay, wuxuu diray fariin cad, uu leeyahay aniga ma socdo, asaa kursiga iskale had leedahay. Ya wuxuu leeyahay Ten Hag fariin buu diray shalay oo ku aadan inuu Manchester xagga dambe sii joogi doono. Wuxuuna sidoo kale sheegay in xiriir fiican uu kala dhexeeyo madaxweynaha tiimka. Wuxuu leeyahay aniga meel aan u socdo ninkaa ma laha buu leeyahay runtii, waa joogayaa, waa joogayaa, waa joogayaa buu leeyahay runtii. Kooxda asaa iskale had leedahay runtii. Midda kale, saacad ugu dambe Man United rajadeeda booska Champions League aad bay halis usii gashay. Hadda Talyaaniga iyo Jarmalka ayaa qiimeynta ugu fiican u haysta sanadka soo socda, maadaama tirada Champions League ka qayb galaysa 32 laga dhigayo. Waxay UEFA go'aansatay shanta horyaal weyn Yurub ka mid ah, laba horyaal ka mid ah in sanadkan la siiyo shan koox in la siiyo, kuwaana shan kasoo qayb galan, kuwaana shan kasoo qayb galan. Waxay ku xiran tahay hadba tiimyada shantaas horyaal ugu weyn, Faransiiska sidoo Ingiriiska, Spain, Italia ya waxaasoo kale horyaalada shanta weynta, Jarmalka. Waxay ku xiran tahay hadba sidii ay kooxooda semifinalka u tagaan, finalka u tagaan, qiimeyntaasa lagu kala xulan. Hadda Talyaaniga tiimkiisa number one jooga, Talyaaniga waxaad leedahay sanad dambe waxaad la fahansay shan ay ka imaan doonaan haddii ay weli sambani kusii wadaan. German labaad uu jooga, Ingiriis saddexaad uu imigu joogaa. Marka rajada ku aadaneed Manchester xataa inay noqon karto team booska shanta kasoo qaybgeli kara waxay ku xiran tahay bandhigyada ay sameeyaan ciyaaraha soo socda, Arsenal, West Ham, Manchester City iyo wax nooca kooxaha Ingiriiska. Haddii Jarmal ay kooxahooda ay lagu arkaa Europa League, Conference League iyo meelaha Champions League ay semifinalo ka tagaan, Ilaa finaale meelahaas ay gaaraan ama semifinal ay tagaan, hadadba ay darajo fiican ay ka gaaraan meel ka fiican Ingiriiska, Ingiriis oo dhamaatay. Talyaaniga hadba dii kooxooda meel fiican ay ka tagaan sanadkan tartamada socda, Ingiriis waa ku dayey. Marka Ingiriis wuxuu ku xiran yahay in sanadkan shan boos uu helaa, waa in kooxaha England sida hadda Leverkusen iyo West Ham oo kale, West Ham ay soo gudubtaa, Arsenal oo kale ay soo gudubtaa, labada Ingiriis ay semifinalka yimaadaan, Man City iyo Arsenal oo kale. Ya marka cadowgiina u duceeya, xataa Liverpool xataa u duceeya, inkaas hadday iyaguna soo baxaan ay soo gudbaan, rajada kooxaha Ingiriisku way sii shidmaysaa oo xagga dambe in shan boos helaan. Ida shantan boos lagu hayo horta Manchester inay shantan soo qaybgeli doonto horta maxaa miyaa xaqiijiyo horta shantii Manchester afartii loogu soo qaybgelay iska dhaaf, xataa shantii inay heli karto yaaba dhibka. Shanta fiiri, Aston Villa waxay leedahay 60, ha Man United 49 ay leedahay, mujida 49 ya 49 60-na wax badan jabana dhexda ku jira be. Anina maxaan shan shan ugu hayo isku xabiibina intaan muuqaal maxaan u duwaya. Marka Manchester aan halaas dhan boos, yacni booskeedii ka hadalkeedan ku jiraa ka hor rajadeeda maba soo dhawo ciddaane. Aston Villa shanaad ku jirta 60 ay leedahay, Tottenham oo 60 ay afraad ku jirta. Nimankaas boosaskooda marka Tottenham 60 haday leedahay, ay Aston Villa 60 leedahay, Man United 49 ay soo maraysaa, micnaha 49 iyo 60 la kala jawaabo, meeshaasaaba adduunya udhexaysaaba. Ar maxaan isugu xabiijiyey kuwa ka dadka dad soo dhow ma ahanba waa ka. Midda kale, maanta Newcastle baa ciyaaraysa Tottenham. Ciyaartan sababta ugu hadlay waxay tahay, mataqaanaa, cayaaryahan la yidhahdo Bruno Guimaraes yaa u baahan galabta laba jaala inuu qaato, kadibna roose jaalo inuu qaato, haddana jaalo kale uu qaato, saas roose uu ku baxo. Ya soo ninkan maanta 10 kaarba u buuxsamaya hadduu jaalo qaato. Hadduu hal jaalo maanta ciyaarta qaato oo ciyaartan ay ku dhamaato asoo hal jaalo qaatay, ninkan laba ciyaarood buu seegi doonaa. Laakiin haddii maanta uu hal ciyaar gudaheeda laba jaalo u qaato, hal kulan buu seegi doonaa. Ya waa wixii ugu yaabka badnaad weligaa arkayso. Ya marka ninka maanta wuxuu u baahan yahay laba jaale, kadibna uu roose sidaas ku qaato. Marka waa inuu ka fogaadaa ley ninkan maanta laba ciyaar in la ganaaxo. Laba ciyaar si aan loo ganaaxin waxay tahay in ninkan uu keliya sameeyo mar inuu qof faraantiyo, jaalo la siiyo, dhammaadkana mid kale uu taabto, jaalo kale la siiyo, saas hal ciyaar buu ku maqnaanaya. Laakiin haddii maanta keliya hal kaar la siiyo, waxaa u buuxsamaya 10 kaar baa u buuxsamaya. Sharciga Premier League wuxuu yahay 32-da ciyaar, 32-da kulan ugu hore horyaalka, haddii ciyaaryahan 10 jaale si saka uu qaato, waxay taas ka dhigan tahay laba ciyaarood ayuu ganaax ku seegayaa. Si uu ugu fogaado marka ganaaxaas, ya ciyaarta maanta waxay tahay laba kaar inuu raadsado, ya markaas hal ganax buu noqon doonaa runtii. Marka haddii Guimaraes uu kooxda Ange Postecoglou West Tottenham uu ku qaato hal jaale keliya, laba ciyaarood soo aadan ayuu seegaya oo ka ah muhiim u ah Tottenham and Newcastle, sida Crystal Palace iyo Sheffield ayuu seegaya ninka. Marka Newcastle booska Europe ayaa khatar sii galaya xagga dambe, European ama Conference League ha noqoto ama meelahan kale ha noqoto ama Europa League ha noqoto, yaa khatar ka gelaya. Marka waxa weeyaan ninkan marka maanta hadduu two yellow helo, ya waxa weeyaan hal kulan buu ganax ku maqnaanaya. Marka ninkan maanta adduunyo ninaa maanta roose raadsan rabo, micnaha ku qalqaalsanaya laba kaar inuu qaato. Marka waa ka sidaas oo kale waxay ku dhacday Anthony Gordon, wuu isbadbaadiyey, isna 10 u buuxsamay, laba kaar buu hal maalin isku qaatay, tobankiis hal ciyaar buuna seegay runtii. Feri Douglas Luiz Arsenal waxaan ka yaabanahay baryahan dadkii qabaraba waa loo sii waxayna ka war. Hadda Feri Douglas Luiz taas ka maqan yahay. Douglas Luiz ciyaartii Brentford ee lasoo dhaafay 10 kaar u buuxsantay. Taas waxay ka dhigan tahay, mataqaana, ninkan laba ciyaar buu ganaxnaanayaa. Waa sida hadda wuxuu ka fogaanayo Guimaraes. Waa Guimaraes sagaal uu qaatay, hadduu maanta 10 haysta keliya hal kaar uu jaalo u qaato, laba kulan uu seegayaa. Sidiisa u dhicin waa inuu hal ciyaar gudaheed laba kaar qaataa si hal ganax ugu maqnaado. Hadda fiir, Douglas 10 kaar buu qaatay oo yellow buu qaatay, si sakano oo jaallo buu qaatay. So wuxuu seegayaa ciyaarta Arsenal ee beri iyo ciyaarta xigta uu seegayaa. Marka Arsenal waxaan ka yaabanahay cayaaryahaankii ka hor imaan raba xataa waa loo sii qabanaaba. Waree nimanka waa laga yaaba. War waayahay, waa kaayo. Madrid qudheedu way ciyaari doontaa markii ugu dambeysay oo Real Mallorca gurigeeda ay ku qaabishay Madrid sida maanta oo kale 1-0 bay ku garaaceen runtii. Laakiin kulankii hore Madrid baa si sakan ku badisay 1-0. Baash qudheedu way ciyaari doontaa maanta. Waxa weeyaan Barcelona ayaa badinaysa shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo idil. Bayern Munchen Cologne bay la ciyaari doontaa. Bayern Munchen waxay maanta ka fogaanaysaa in bareejo la geliyo ama laga badiyo. So waxay ka fogaanayaan in Leverkusen ay goor iska sii dabaaldigtay gurigooda jooga. Kooxo badan bay dhacday sida sanadkan soo dhaafay Man City kulliga gurigeeda joogta iyo iska dabaaldegtay markii Arsenal ay kufeen.
Marka Bayern Munich intii karaankeeda wax isku daysaa leeyahay maanta horta inay isdhaafiyaan, ay Bayern Munich dabaalde, Leverkusen ay dabaaldegin, beri baa dabaaldegaane. Ay hal gool u baahan yihiin, beri hadday badan way dabaaldegayaan, horyaalka ugu ku guuleysanayaan, waxayna soo afjarayaan 12 sano horyaalka Munich ay xoog ku haysatay iyo qaadaysay. Ugu yaraan waxay isku dayayaan maanta inay badiyaan bay isku dayayaan si dabaaldegay dib ugu dhigaan. Laakiin Bayern Munich haddii maanta laga badiyo, walow ay tahay in ciyaartoy kala dhigtaan, Arsenal kala dhigtaan, iyagoo gurigooda jooga bay celebrationkooda ku tuuranayaan oo yaa champion waa kaa, saasay leeyihiin runtii. Waa kaa Harry Kane baana tababar kusoo laabtay oo maalin laweyd saddexdiisii caruur shil ay galeen, marka wax dhib ma gaarin baa leeyahay runtii. Marka odaga isdiyaariya ilma inaad ka jibisiin aragtid Arsenal oo, laakiin odagu waa ready baa leeyahay ciyaarta soo socota. Xilli Kane uu yahay ninka ugu goolasha badan seasonkan Golden Shoe Europe, waxaa la isku hayaa tartanka goolaliyaha ugu goolasha badan Europe oo dhan kabtiisa. Harry Kane cid gaari karta ma laha, 32 Garesiga kanu 24 uu leeyahay, Mbappe 24, 3 Lautaro. Waryaa waryaa, dad meesha waryahana buuxa, dadka waryaha laanta haysto. Glenn Johnson wuxuu leeyahay inkastoo adag tahay sanadkan in xidiga ugu fiican sanadka la siiyo Darwin Núñez uu leeyahay, laakiin haddii qof codkiga asagaan siili lahaa uu leeyahay runtii ya. Laakiin markaad fiiriso seasonkan ciyaartooyga qaar ee bandhiga fiican sameynaya, dad badan surprise bay gelinaysaa, layaab bay ku ridaysaa inaan Darwin Núñez u codoy, laakiin Darwin Núñez saacadii uu leeyahay runtii seasonkan aad u fiican yahay. Waa sax, 30 gool oo kooxdiisa seasonkan siiyey, haddana waa ninka ugu gool khasaarinta badan. Haddana ogow, waa ninka seasonkan ugu horeeyay 100 shoot gamay Premier League weeyaan, haddana 11 gool bis ku dhalay weeyaan runtii. Waa ka xilli Liverpool ay tahay ba seasonkan kooxda shuudadka ugu badan isku dayday Premier League yaa, waa 629 shoot, Man City 559, Arsenal 517. Waa kooxda shoot ugu badan isku dayday soomahan. Haddana Man City baa kooxda ugu targetka fiican, 216 target sameysay, Liverpool 215, kuwan 183 Arsenal. Marka waxa weeyaan Liverpool goolka ma target gareyn karaan baa le runtii. Midda kale, way aad ugu dhagantihiin Joe Gomez reer Liverpool? Cayaartii lasoo dhaafay Atalanta, Joe Gomez mar wuxuu isku dayay inuu shoot gamo dhamaadka ciyaarta maray maraysay, ciyaarta inuu baraajiyo isku dayay. Klopp waa xanaaqa, ciyaartoy Liverpool waa xanaaqeen. War hadda ka horba Kompany doo leeyahay, Kompany ha tuurin, ha tuurin, Aguero dhahay sanka horyaalku qaadayeen Leicester habeenkeedii saaruuq gagamayay isoo lahay ha gamin, war ha gamin, uu gamay, uu dhaliyay goolka. Ninkan 218 ciyaar waayis Liverpool u ciyaaray, weli gool uma dhalin. Halka maalin uu shuu tuurayna waa ku qaylinaysan. Xataa kolo maalin uu xanaaqay markuu ciyaarta la ninkan tushoodka gamayay. Waxaa la sheegay laakiin Liverpool inay ku dhawaaday 2007dii ciyaartooyga kala yiraahdo Rodrigo, sida ay imika Guardian soo warinayso. Sidoo kale saacad ugu dambeysay sheegtay in Man City ay ku dhowdahay la wareegidda ciyaaryahanka la yiraahdo Jamal Musiala. Waxaan Rodrigo sheegay inuu ku daydo Cristiano Ronaldo, uuna mar walba daawado fideogiisa cayaar walba ka hor, yaa cayaar walba ka hor asagaan ciyaartiisa daawada uu leeyahay runtii, si uu ii dhiirigeliyo. Waa tumal Man City intuu ka dhaliyay ku celebration gareeyay runtii. Midda kale, Inter Milan Wan Bissaka bay xiiseynaysaa inay la wareegaan baa xaga soo socda, xilli Juventus ay ka qaadan doonaan baa Manchester Adrien Rabiot. Xilli Manchester la sheegay Paqueta weli inay qaadan karaan, isaga iyo Jamal waxay u rabaan rag center forward-ka ah, weerarka caawin kara bay rabaan xaga socda Man City oo Jikatoriala. Jamal aad u xiiseynayaan ninkan, aad u rabaan runtii. Ninkan July 1 85 milyan buu ku qiimaysan yahay runtii. Marka Man City aad bay ninkan xaga hore u dooneysay, walow heshiiska aanu dhicin maadaama ka baxeen in ninkan la ganaaxo khamaar maadaama uu ciyaaray. Marka still Man City waxay doonayaan bal ninkan ay qaataan, isaguna wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo. Waa ka xilli sidoo kale cayaaruhu ugu muhiimsan yihiin aan arkayo Martial waxaa leeyahay tababar Man United wuxuu yiri ma garanayn xagaga inta ka dhimacta ninkan garoonka kusoo laaban doono yaa. Marka Jarmalkiina waxaa le walaac weyn baa haystaa le runtii ku aadan martigelinta ciyaaraha sanadkan inuu halis weyn ku jiro. Wuxuu leeyahay waxaan maqlaynaa bay leeyihiin runtii in ay target ka dhiganayaan qolyaha yaa, sida iyagu ay ugu yeerayaan argagixisada, waa sida iyagu hadalka udhigayaan ya, sida iyagu hadalka udhigayaan ay leeyihiin weerar bay nagu soo hayaan. Maalin waxay u hanjabeen Champions League ciyaarahooda inay weerar ku qaadi doonaan. Nabadgelyo.